Adduunyadana inta aad joogto cabsidii Ilaahay imtixaanaad badan baa ka sokeeya. Insaanka bini aadamkaahna maalinkaad dunida ku soo biirtay iyo maalinkaad ka baxayso imtixaanu joog baa tahay. Markaad dhalatay dhawaaqa qayladaadii kaa yeedhay, oohintii kaa yeedhay inaad dhalatay hareerahaaga waxaa lagaga ogaaday hooyadii foolanaysay inay dhashay. Maxaa lagu ogaadaa? Cabaadka iyo oohinta ilmaha lagu ogaadaa. Markaad dhimanaysana sakaraadku xanuunka ugu badan ee aadama mara waa sakaraatulmowt. Almu'minu yamuutu bicaraqi ljabiini, dhididka dhabankoo dhididaya iyo sakaraad xanuun badan bay mu'miniintu ku dhintaan. Dembigii inihii ugu dambeeyaa looga dhaqayaa. Imtixaankaas waa la mari. Waxaad jeceshahayna waa lagugu imtixaani, waxaad neceb tahayna waad dhibsanaysana waa lagugu imtixaani. Midka beladu kaa soo geli doonto ee halaagaaga adduun iyo aakharaba sabab u noqon doonana mooyi, adigu digtoonaan iyo is-ilaalin baa lagaa rabaa. Ilahi wuxuu wanabluukum bishari waalkhayri, dhib wanaag ah oo jecesh, khayr wanaaga oo jeceshihiin iyo dhib iyo rafaad iyo xumaanaad necebtihiin baa idinku imtixaanaynaa. Fitnatan imtixaan maxaa ka dambayn doona? Wailaynaa turjacuun, Ilahay baa lidiin soo celin doonaa. Imtixaankii waxaad samayseen natiijadiisana aakharaad goosanaysaan, ama janna ama naar baad ku gelaysaan. Mar kale reer Bani Israa'iil baa lala tacaalay ee Suurat Alacraaf waa meesha suuradda ugu dheer ee qisada Nabi Muuse reer Bani Israiil inta ugu dheer looga hadlay. Waxaa ka mid ah marka Ilahi wuxuu ku soo koobay wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat, waa ku imtixaanay waxyaaba ay jecel yihiinoo fiican iyo waxyaaba ay necab yihiinoo xunba waa ku imtixaanay.